Xaruntani oo loogu magac daray Casri Ice Cream ayaa laga furay xaafadda Hanti Wadaag, magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, gaar ahaan wadada Sinai. Dhalinyarada magaalada Jowhar ayaa sameynaya hal abuur ganacsi horumarsan oo goob qaab casri ah loo diyaariyey kusoo kordhinaya caasimadda Hirshabelle. Maqaaxidani ayaa bixin doonta noocyada kala duwan ee cuntooyinka fudud, cabitaano iyo jalaato casri ah. Munaasabad lagu daafurayay xaruntan cusub ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay xarunta ay ku leedahay magaalada Jowhar, waxaana lagu casuumay mas'uuliyiin iyo ka qaybgalayaal kala duwan. Kusimaha wasiirka ganacsiga Hirshabelle ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda Maxamed Yuusuf Colow ayaa xariga ka jaray xaruntani cusub ee Casri Ice Cream. Milkiilaha xaruntani Casri Ice Cream, Maxamed Cusmaan Cali Dhuxulo iyo Maxamed Cusmaan Axmed Maankaay oo ah hal abuurka ganacsigan hirgelay ayaa ugu horeyn daafurka xaruntani ka hadlay, ayagoona ka sheekeeyey waxyaabaha xaruntani bulshada ay ka heli doonaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa furitaanka xafladda Casri Creams. Waxaa ku mahadsan wasiirka ganacsiga, wasiir ku-xigeenka ganacsiga ahna si hayaha xilka wasiirka ganacsiga oo caawa goobjoog noo ah furitaanka xafladda Casri Creams. Waxaan rajaynaynaa Casri Creams inay kusoo kordhin doonto dowlad goboleedka Hirshabeelle wax aad u wanaagsan oo yani nolosha bini'aadamka, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, ku habboon. Insha Allah ganacsigan Casri Creams dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Jowhar, waxaan rajaynaynaa inuu kusoo kordhin doono waxyaabaha dhammaan ay u baahan yihiin noolaha bini'aadamka ah, haddii noqon lahayd waxyaabaha deliciouska oo macmacaanka ah, iyo haddii ay noqon lahayd waxyaabaha nafaqada carruurta, iyo haddii ay noqon lahayd cuntooyinka caadiga ah ee sida, maxaan ku rahdaa, cuntada dalkeena ee malaayga ee ku jira badda.
Mashruucan Casri Ice Cream wuxuu ka koobnaa laba qaybood oo ah qaybta hore nashqadaynta iyo qurxinta, oo aan ahayn dadkii ama kooxdii ugu muhiimsaneed oo arrintan isku soo daburiday. Ilaahay wuuna suurtageliyey, insha Allahu tacaala. Waxa waaye waana arki doontaan sida aa ujeedaanba designkeeda ama nashqadeeda. Mid waxay ahayd adiga waqtigii loogu talagalay iyo sida ugu munaasabsaneyd oo nashqadda bilowgeedii ahayd aan u hirgelinay. Mashruuca koowaad oo ahayd intaan hadda idiin soo sheegay nashqadeynta iyo qurxinta, waxaa xigay in, maxaa la dhahaa, hirgelinta shaqadii loogu talagalay meesha oo ahayd in macmacaan iyo, maxaa la dhahaa, jalaato iyo cabitaano laga hirgeliyo. Ayadana Ilaahay wuu suurtageliyey oo ay ugu muhiimsan yihiin injineeradii oo ka yimid Xamar iyo Jowhar ee ugu talagalay jalaatada inay kusoo baxdo tan, maxaa la dhahaa, heerka caalamiga ama international standard ah. Ayadana way suurtagashay. Marka mashruuca caawa wuxuu ka koobnaa labadaas qaybood.
Qaar ka mid ah dadweynihii lagu casuumay furitaanka xaruntani ayaa soo dhaweeyey in Jowhar laga hirgeliyey xaruntani, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin hirgelinta xaruntani cusub.
Waxaan leeyahay aad iyo aad aan faraxsanahay maadaama jalaata ice cream oo magaalada la keenay. Wallahi cusiga haddaan ka hadlo waaba nuu fiicnad minaa magaalada oo Joor la keenay jalaata ice cream. Xaafadda koowaad ciyaalkoodana kal ilaa baa farxadooda ka qayb gadanooyin, wax alaal waxay u baahan yihiin waa ilooyin.
Waxaa ugu hambalyeynaa ice cream inay magaalada noo keeneen jalaato aad u wanaagsan iyo horumar wacan, waayo Joor waxaan marka hore ma lahayn. Hadda dad maamul oo waxaan haysanaa oo waddanka dhaqaale gelinayo oo dadkooda oo lacag gashanayo. Marka waxaa leeyahay dhalinyarada buufis ku xiran yahay sidaan oo kale iyo ninkan inaan waddankaa ka shaqaysano oo Ilaah makuu darnaade magaaladiina aa bilicsano, waayo magaalada wax ka maqan, waxyaalo badanaa ka maqan. Hadda waxaa la keenay ishii wax lagu arki lahaa la keenay oo ice cream eh.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa mashruucan weyn ee laga dahfuray magaalada gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar. Waa mashruuc aad iyo aad u weyn. Jalaatada ice cream si baahi weyn ayaa loogu qabay gobolka Shabeellaha Dhexe ee degmada Jowhar. Aad iyo aad 1001 jeer waxaan u hambalyeynayaa mashruucan ciddii soo maalgelisay oo soo horgelisay Rasmi Ice Cream. Aad iyo aad kusoo dhawaaw, magaalku waa magaalkaaga.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in aan ku hambalyeeno Casri Ice Cream, kuna soo dhoweyno maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan Jowhar. Waxaan jecelnahan had iyo jeer inaan gobolkeena aan horumarsano, maadaama oo aan taariibi lahayn iyo meelahaas aan mari lahayn.
Kusimaha wasiirka ganacsiga Hirshabelle ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda Maxamed Yuusuf Colow ayaa sheegay in horumarada xilligan ay hiigsanayso magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ay qayb ka tahay furitaankani xaruntani cusub ee Casri Ice Cream, wuxuuna ku dhiirigeliyey dhalinyarada Hirshabelle inay ka qayb noqdaan horumarada ka soconaya deegaanada Hirshabelle.
Waxaan ka xarig jarnay macmacaanka Casri Creams oo runtii ah Goob macmacaan oo aad u tayo badan oo qayb ka noqonaysa ganacsiga guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhalinyarada da'da yar ee isku xilqaamtay in ay dalkooda ay ka samaystaan maalgelin, in ay dalkooda goobo ganacsi ay ka furtaan. Intii waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinayaa fikirkan wanaagsan ee ice creamka iyo weliba cuntooyinka fudud ugu talagaleen in dowlad goboleedka Hirshabelle caasimadiisa Jowhar ay ugu hirgeliyaan shacabka, kuwaas oo runtii aad iyo aad ugu baahnaa, xilligii loogu talagalayna lagu soo aadiyey. Waxaan leenahay macmacaanka Casri Creams Ilaahay ha ka dhigo midii barakowda. Waxaan u rajaynaynaa in laaman kale ay ka furtaan guud ahaan degmooyinka dowladda Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan leenahay annaga ka maamul ahaan aad baan ugu faraxsannahay in goobtan sidan u weyn, sidan u camiran caawa ay isugu soo baxaan dhammaan qaybaha kala duwan ee dadweynaha ku nool magaalada Jowhar si ay ugu qayb qaataan xarig jarka Casri Creams. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maxamed Iite, Hirshabelle TV, Jowhar.